Kulankan ay soo qaban qaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta Save the Children, ururada arrimaha bulshada Tubta Nabadda iyo SOS ayaa waxaa lagu xusayaa maalinta xuquuqda caruurta iyo 30 sano guurada kasoo wareegatay markii Qaramada Midoobay ay ansixiyeen xeerka xuquuqda caruurta. Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa laga xusayaa caalamka oo dhan, waxaana looga hadli doonaa horumarka laga sameeyey sharcigan xuquuqda caruurta oo 30 sano jirsaday iyo dhibaatooyinka heesta caruurta, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa sharcigan xuquuqda caruurta ee Qaramada Midoobay saxiixday sanadii 2015-kii, iyadoona ay jiraan caruur aanan helin daryeelkii ay u baahnaayeen, haba ugu badnaadaan ee caruurta darbijiifta ah, gabdhaha da-da yar ee loo geysta kufsiga iyo tacadiyada kala duwan. Kulanka loogu dabaaldegayo maalinta xuquuqda caruurta iyo 30 sano guurada kasoo wareegatay markii Qaramada Midoobay ay ansixiyeen sharcigani xuquuqda caruurta ayaa waxaa munaasabadaasi inteeda badan ka hadlay caruurta, iyagoo ka hadlaya dareenkooda.
Waxa ugu horeeya waxay tahay in caruurta lagu tarbiyeeyo tarbiyada suuban ee Islaamka. Alxamdulilah, maanta waxaa haysanaa nimcad midda ugu weyn, midaasoo ah inaan nahay Muslimiin. They are Christians, Buddhist, Hindusta, waxaas dhanaa jiro. Anaga Hinduu ma nihin, alxamdulilah. Anaga dadka diin la-aantaa ma nihin. Waxaan leenahay diinaa leenahay, waxaan leenahay dhaqanaa leenahay. Waalidka waxaa xaq loogu leeyahay inuu ilmihiisa ku tarbiyeeyo diinta suuban ee Islaamka, aadaabta suuban.
Caruurta aan haysanin cunto iyo biyo. Maanta cunto iyo biyo haddaanan haysanin, tayo wanaagsan iyo biyo nadiif haddaanan haysanin, meeshaas maxaa imaanaya? Nolol la'aana imaanaya. Maanta caruurta aan haysanin cunto iyo biyo dhammaystiran waxaa ka mid ah caruurta derbijiifayaasha, kuwa isticmaala koolada. Maanta caruurtaas haddii isbitaal la geeyo, cudur walba waa laga helaa in laga yaabo. Ma haystaan cunto nadiif ah, ma haystaan biyo nadiif ah.
Qodobka saddexaad waxaa waaye in loo bixiyo magac fiican, sida magacyada uu Ilaahay u jecel yahay, waana Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan. Soo marka ilmaha magacyada khaldan ha laga dhaafo. Qodobka afraad waxaa waaye cunuga in la nuujiyo 2 sano oo xiriir ah, qofkii doonayo inuu dhammaystiro nuugmada. Qodobka shanaad waxaa waaye in hooyada inay si wanaagsan u xanaaneyso ilmaheeda.
Waa gudniinka fircooniga. Horta alxamdulilah, Allah ayaa mahad iska leh. Dad badan ka dooday, iskugu tagay, una hortagay inay ka doodaan xadgudubkaas gabdhaha loo geysto, noloshooda oo dhan inay saameyso ayaa laga yaabaa. Sidoo kale gabdhaha caruurnimada ku jiro, caruurta ah oo loo gudo gudniinka fircooniga, beri mustaqbalkooda inay dhibaato badan ay u geysan karta ayaa laga yaabaa. Wayna u geysanaysaa, ilaa hal iyo laba ayaa ka badbaadaya daawo ama waxo, laakiin daaweynta iyo waxa intaa la gaarin ka hortag ayaa fiican. Qofka gudniinka fircooniga ah loo sheego dhibaatada uu leeyahay ama laga wacyigeliyo, uma malaynayo mar dambe inuu gabadhaas da'da yar ee caruurta ah inay mar dambe ay ku xadgudbi doonto, hadday ahaato waalid, hadday ahaato qof walba oon mas-uul ah. Qof walba caruur way dhashaa, soo maaha? Gaar ahaan gabdhaha oo da'da caruurnimada ku jiro.
Axmed Diini Shirwac oo ku hadlayay afka ururada rayidka ah ayaa ka hadlay kulankaasi.
Runtii waa barnaamij aada u fiican in caruurta la siiyo inay iyadu hoggaanka qabtaan, oo waxaan filayaana barnaamijka soo socdana in xaggaasna iyagu ay fadhiisan doonaan, meeshaana inay iyagu fadhiisan doonaan, hay-adaha soo abaabulay ay gadaal fadhiisan doonaan si barnaamijka dhan ay u wadaan. Intaa marka aan ka gudbo, waxaa iyagana su-aalaha maaragta lasoo jeediyey aada gabadhii ugu horeyday caruurta muxuu ahay derbi jiifka ka hadlayday. Su-aashaasi waa su-aal gaar ahaan bulshada rayidka ah ee u ololeyda daryeelka caruurta maaragta ku maqan waaye iyo hay-adaha kale oo gargaara labadaba. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof geed tiriyey oo aan yaaq tirin. Yaaq waxa weeyaan geedaha ayuu meelaha qaarkood ugu weyn yahay, waxa weeyaan geedama tirinin. Marka caruurta derbi jiifka ah ee koolada cabta ee dhibta badan qabta, waxa weeyaan waxay nugu yihiin bar madow bay nugu yihiin. Marka inaynu dib uga fekerno qaabkii gacan looga geysan lahaa oon dowladda kaliya lagu hadlaynin, annaguna aan qayb ka qaadano.
Mareem Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.